Waxaa la yidhi laba nin baa israacday baa la yidhi. Markay meel duura marayaan muddo saqdhacay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Si war alamtara ku akri, nooga akri. Ma libaax baa alamtara ku joogaya? Markuu arkay inuu soo gaadaha soo saaruu yidhi, war alamtara soo dhaafiyey buu yidhi. Maxaan qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagoo shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala ma rabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, sanatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markoo kaadi ii hadlay waaba iska aamuso, waxaa inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyuu u yahay oo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelayso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian way ahayd dowladdaani. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay.